Waxaana la arkayay shaqaalaha hoteelka lagu qasbayay inay qaybiyaan sharaabka iyo cuntada xilliga ay codbixintu socoto. Waxaa kaloo iyaguna xusid mudnaa shaqaalaha telefishinka qaranka oo iyaguna ka qayb qaatay sidii doorashadaasi madmadow fara badan loo gelin lahaa. Waxaana la arkayay qaar ka mid a shaqaalaha TV-gaasi oo iyaguna mararka qaar kamarada soo hormaraya, iyagoo iska dhigaya inay kamarad duubayaan. Jecsin oo la soo galay madashii shirweynaha. Garyaqaan Jecsin marka uu la soo galo madasha shirweynaha waxa uu
Gaar ahaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhu.
Waayahay, waayahay, iyada joog. Ha, joojiya, waayahay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad dhammaantiinba. 48-kii saacadood u dambeeyey waxaa social media iyo baraha bulshada oo dhan iyo bulshada reer Somaliland oo dhaniba ay aada ugu qaada dhigaysay shirweynihii ururka qareenada Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, 30-kii iyo 31-kii bisha. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland aan u sharaxo cadaalad darada iyo musuqii ka dhacay doorashada ururka qareenada ee Somaliland, taasi oo aanu 48-kii saacadood ee u dambeeyeyba aanu soo ururinaynay inaanu helno videogii liveka ahaa ee xafladaasi laga duubayay, taasi oo laga saaray TV-yadii sii daynayey, page-ajkoodii laga saaray markii ay doorashadaasi ay dhacdayba. Haddaba alxamdulillah, waan kusoo guuleysanay inaan videogaasi soo helno. Waxaynu doonaa inaan bulshada reer Somaliland aan videogaa la wadaagno, islamarkaana aan ugu sharaxno musuq maasuqa doorashadaasi ka dhacay. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka dhacay waxay ahayd wax hore loo filayay oo ay Nasriin xilligii campaign-kaba hore u ogeyd, islamarkaana ay saxaafaddu u weydiisay. Haddaba saddexda caqabadood ee ay Nasriin sii filaysay inay ku dhici doonaan markii shirweynaha la gaadho maxay kala yihiin? Bal ugu horeyn saddexdaa qodob aynu wada daawano.
Waa caqabadaada weyn oo noqonaysa dadkii gacanta ku hayay ururka qareenadu in ay dee dhinac la ololeeyaan oo dhinac noqdaan. Taasi waxay noqon kartaa un inay diidan yihiin in ay u tartantoba gabadi positionka ururka qareenada. Doorashadan ururka qareenada waxaad moodaa inay ka yara kulushahay doorashooyinkii hore soo galeen, sababtoo ah ururka qareenada doorashada ay geli jireen waxa weeyaan in dhinac tanaasulo mar walba oo dhinac keliya inta shirweynaha la isugu yimaado dhinac keliya loo codeeyo.
Waa wax iska dhaqan caadi ah. Maalinta gebagabada way dhici jirtay, isku tanaasul baana dhici jiray.
Taasoo aan ku jirin sharciga ururka qareenada u yaala. In tartan dhaco baabay caqabad u arkaan. Tartan inuu dhaco, lala tartamo, ayayba caqabad u arkaan.
Okay, aan ka nimaadno. Waxaan filayaa inaad si fiican fahamteen ka hor intaynaan shirweynaha ee videogiisa bilaabin iyo waxa la isku qabtayba. Halkaa waxay Nasriin kaga cabatay, islamarkaana ay kusii sheegtay in hogaanka ururka ee hadda taagani aanay ogolayn in lala tartamo, islamarkaana ay doonayaan sidii horeba u dhici jirtay in ay tanaasusho iyadu oo aanay ogolayn ishweyn inay tartankaasi u dhaco. Laba, inay gabar tahay oo gabarnimadeeda aan laga ogolayn inay u tartanto hogaanka ururka qareenada Somaliland. Kadib waxay hogaankii ururku wax ka bedel iyo kaabis kusoo sameeyeen xeerkii ururka qareenada Somaliland, kaasi oo ahaa kan la doonayay in tartanka doorashada lagu galo. Waana kan waxa ay wax ka soo bedeleen qodobad la doonayo in ay Nasriin caqabad ku noqdaan si aanay u tartamin. Aan sheegno qodobada wax laga bedelay. Kow, waxaa wax laga soo bedelay shuruudaha guddiga hogaaminta, gaar ahaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha. Waxaana lagu soo daray in qofka u tartamaya hogaanka ururka qareenada, gaar ahaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyuhu, in uu xubinnimada ururka uu ahaado muddo 10 sannadood ah, iyaga oo hore u daawaday inay Nasriin sheegtay.
Ururkana anigu waxaan kusoo biiray waxay ahayd dhowr sano ka hor.
Waxay halkaasi kusoo geliyeen muddo 10 sannadood ah in laga dhigo dadka u tartamaya hogaanka ama guddoomiyaha ururka qareenada ee Somaliland.
Ururkani wuxuu noqday mid lagu caburiyo, sida maantaba xeeroosaadka ay yidhaahdeen uu noo ansaxay ku jirtay. Waxaa la yidhi waa inay 10 sano uu ururka ku jiraa, markaasuu leeyahay awood sharax inuu sharaxa qofkaasi.
Bedelkeedana si ay dadka u tusaan inaanay dumarka ka soo horjeedin, islamarkaana aanay Nasriin diidanayn, waxa ay wax ka bedeleen qodobka 20aad, kaasi oo ka hadlaya qaab dhismeedka guddiga hogaaminta. Waxaanay halkaasi kusoo dareen guddoomiye xigeen labaad oo weliba ay kooto ugu xidheen inay yidhahdaan guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxay yeelan doonaa dumarka. Taa kadib waxaa laisla yimid shirweynihii. Guddoomiyaha ayaa furay shirweynaha. Waxa uu sheegay nambarka iyo tirada kasoo qayb gashay shirweynaha. Sida oo kalena waxa uu halkaasi ka caddeeyey in la ansixiyo wax kabeddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey xeerkan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaamu lilahi suma salaatu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa jooga liiska halkan ergada ka ahi waa 341 xubnood. Live-na waynu ku jirnaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo idinkula dardaarmayaa wixii aynu wada leenahay.
Sidaynu u fududayn karro in loo fududayo xeerkii ay ahayd inaynu shalay ansixinno, weli ma ansaxsana. In la ansixiyaa waa muhiim. Hadday doonaan dad wax ka qabaana way jiraan. Anigu maan akhrin xeerkaa shalaa la qaybiyo, jaaniskaaba uma helin, laakiin waxaan codsanaynaa si wax inoogu fududaadaan ayaan mar labaad igu celinayaa inaynu ururkaynu wada leenahay, xeerkaynu wada leenahay, inaynu fududayno si aan waqti badan inooga lumin.
Markiibana waxaa halkaasi hareeyey buuq iyo sawaxan ay abuureen garyaqaanadii, maxaa la dhahay, shirweynaha ka soo qayb galay. Waxaanan ka soo qaadanaynaa qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay inaan la aqbali karin wax ka beddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey xeerka ururka qareennada Somaliland. Ugu horeyna aynu waa daawano laba saddex qof oo ka hadlay wax ka beddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey xeerka ururka.
Mas-uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad gebi ahaanba waa aniga yidhi isaga ha laga saaro. Markaa mas-uuliyaddiisa iyo wixiisuna saas isku raaceen, waayo dee doorashaa halkan ka dhacaysa, guddoomiyaa la dooranayaa, guddoomiye ku-xigeen baa la dooranayaa, xoghayaa la dooranayaa. Sabab uu u soo galo guddoomiye ku-xigeen labaad maba jirtoba, khilaaf unbuu keenayaa hadhow toole.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, anu waan qabaa in guddoomiye ku-xigeen labaad la sameeyo. Waxaana qabaa in genderka meesha kuma xusno haweenku, guddidu inay balance ahaato, la yidhaahdo haweenkuna waa inay intaasoo xubnood ku yeeshaan ama saddex meelood oo laba ama meel ahaan. Mudnaanta haweenka waa in la siiyaa.
Qodobka 18aad faqradiisa e waxay sheegaysaa inuu qofku ururka ka mid ahaado 10 sannadood, uu xubnimo ka ahaado. Qodobka 18aad faqradiisa e waxay sheegaysaa inuu qofku ururka ka ahaado xubin 10 sannadood. 10 sannadood, that means odayaaluunbaa isa sharixi kara.
Qodobka 17aad weeye, firqadiisa koowaad ee oo ka hadlaysa qofka isku sharaxaya guddida hogaaminta, gaar ahaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud, waxaa shardi ah inuu ka mid ahaado ururka muddo 10 sana ah. Waxaan odhan lahaa halkaasi 5 sanaha laga dhigo. Waa soo jeedintayda, inay igu raacdaanna waan jecelahay.
Xeeroosaadkan waxaan dul istaagi doonaa qodobkiisa 20aad oo ka hadlaya qaab dhismeedka. Qodobkaas oo u muuqda in gobollo loo kala fadhiisiiyey dadkii professionalska ahaa. Doorashada waxaa loo geli jiray 15 xubnood, saddex hogaaminah iyo 12 boodha. Sabab koota loogu xidho oo gobolba laydhaa intaasaa la siinaya meesha kuma jirto, mana jirto sabab loo kala jeclaysto gobollada oo qareennada loogu kala fadhiisiyo, loogu kala abtiriyo. Bahasha professionalkeedii ha lagu celiyo baan leeyahay anugu. Xeerkana xeer aanu u codaynayno iyo midaan aqbalayno toona maaha, aniga iyo inta ila socotaaba.
Waxaan ku hadlayaa afka ergada gobolka Awdal. Soo jeedinteeda iyo aragtiyadeedu waxa weeyaan in dib loo noogu noqdo qodobka 20aad oo meesha laga saaro guddoomiye ku-xigeenka labaad, sababtoo ah ururku isagoo iminka la og yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad sida ay shaqadu ugu yar tahay, marka shaqada iyo baaxadda ta ururka laga duulana muhiim maaha. Sidaa darteed structureka iyo nidaamka waa in lagu noqdo. Sidaa darteed Awdal way diidan tahay guddoomiye ku-xigeen labaad, sabab loogu baahnaa ma jirto bay leedahay. Laba.
Waxaan markaa aaminsanahay xeerkan qabyada ah inaan la soo akhrin oo dib loo dhigo, guddi loo saaro, dib loo soo habeeyo. Wax badan oo qabyaabaa ka muuqda, ma garanaysaa, xeerkani. Xeerkana dib ha loogu noqdo. Gobolka Salal oo gobol ballaadhan halkan uu ka maqan yahay, isagoo gobol aad u awood weyni, waxaan aaminsanahay markaa xeerkan in dib loogu noqdo. Looma aqbalayna hadda, loomana codaynayo. Waa sidaa wey.
Markii intaasi laga hadlay, guddoomiyihii guddiga qabanqaabadu waxa uu si bareera halkaasi uga sheegay inuu ignore gareeyo labadaa qodob ee xasaasiga ah ee Nasriinna caqabadda ku ah, islamarkaana uu sheego in hal qodob oo keliyata wax laga bedeli doono, kaasi oo noqon doona qaabka loo qaybsanayo boorka ee gobollada ku salaysan, oo markii hore lagu soo daray gobolka Gabiley. Ayuu sheegay in gobolka Gabiley oo keliyata laga saaro, sidaana xeerka lagu ansixiyo. Waxaanu si qasaba golaha ku geliyey in cod gacantaaga loo qaado arrinka.
Shirguddoonka iyagu codadkiinnii, qoraalladiinnii, weerihiinnii sida intaa ayaanu ku soo koobnay. Wixii intaa xiga waxaynu gelaynaa codayntii xeerka ayaynu gelaynaa. Tiriyaashu ha diyaar garoobeen, tiriyaashu ha diyaar garoobeen. Ciddii ogol in xeerka sidaa lagu ansixiyo, soo jeedintaana la raaciyo, gacanta ha taagto. Ciddii ogol ha la tiriyo, ha la tiriyo. Gacanta ha dhigina ilaa tirada la sugo. Ciddii ogol ha taagnaato gacantu.
Codkii gacantaaga ahaa markii uu bilaabmay, waxaa halkaasi ka soo baxday in dhammaan qareenadii u tartamayay ururku ay diidaan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka lagu soo sameeyey.
Baxda
In la daadafeeyey, qareenno badanna diideen, khaladaad badan oo hoggaankii hore diyaarsaday oo xeerka uu ku diyaarsaday awgeed. Kadib qareennadii markii ay gacantaaggii uu sharciga xeerkii hore ururka qareennadu sheegayay ay ku codeeyeen, ay ku diideen, waxaa soo baxday inay anfici weyday shirgudoonkii dhinaca ahaa ee meesha fadhiyey laftirkeeda. Kadibna ay yidhaahdeen qaab kalaa doorashada loo dhigaya. Waa doorashadii la codeeyey, xeerkii loo codeeyey. Waxay diideen inay natiijaba sheegaan. Waxay go'aansadeen in qaab kale loo dhigo doorashadii xeerka.
Ismaqlaynaa. Sidii tirada waa ku celinaynaa, sidii shalay baynu u codaynaynaa. Sababtii waxa weeye tirada fadhida iyo ta codaysay baaba kala badan. Inay dad aan erge ahayn codayeen baa cad, ama aad ku laba celiseen oo labada dhinacba u codayseen. Kaadhiskii baynu ku codaynaynaa, tiradaana waa lagu celinayaa, waayo tirada codaysay waxay ka badan tahay ergadii fadhiday. Kaarka halkaa ha soo dhigaan, halkaa ha soo dhigaan.
Sharci-darradaasi uu guddoomiyuhu ku sheegay in kaadhka lagu codeeyo ayaan marnaba meesha ka soo gelin xeerka ururka. Xeerhoosaadka ururka sheegaya doorashada shirweynuhu ay u dhacayso qaab gacantaaga, sida uu sheegayo qodobka 16aad farqadiisa saddexaad iyo farqadda afraad oo iyaduna odhanayso qaabka go'aan qaadashada shirweynuhu waa cod gacantaag ah. Marnaba xeerku ma uu xusin in kaadhadh la qaybiyo.
Sidii horeaanu guddoomiyaha u dooranay, cod baanu ku dooranay fal ciddii doonaysa u codanayso, ciddii kale kala codanayso. Qaabkii nidaamkii cadaaladda ahayd oo hore loogu dooran jiray ayaa laga leexday.
Waxay go'aansadeen in kaadharkan dhulka la dhigo, kaadhkanoo qof kastaaba uu meeshan joogaa ay jiraan kaadhar koobiya oo qof kastaaba uu sito qof kale kaadhkiisii iyo magac aan islahayn oo aanu lahayn isagu.
Aad u xun baa dhacay, waxaa dhacay musuq baa dhacay, kaadho badanoo lasoo isticmaalay baa lasoo dabacay baa dhacay. Waxaa jira dad aan qareen ahayn oo hoolka laga soo bixiyey baa dhacday.
Lahayn saaka kadib markii aanu aragnay musuq maasuq jira oo ay ka mid yihiin in kaadhar lasoo daabacay aanaan ogeyn hoolka la soo geliyey.
400 baa fadhiya, tirada meesha fadhidaana waxay ahayd 341. Taasi waxay kutusaysaa in kaadho dheeraada iyo meesha musuq uu ku jiro. Musuq maasuqa in meesha laga saaraan annagu doonaynaa. Inta uu ku jiro musuq maasuqaasina doorasho diyaaruma nihin.
Markii aanu nimid masaaka, waxaana keenay kaadhad laba magac oo isku kaadha. Kadib markii dacwadda loo gudbiyey, waxay dhahdeen waa niman isku magaca oo annagaa garanana, saddex magac, afar magac aydhikaarkaa qofka lagu kala saari karaa.
Anigu gobolka Awdal baan ka socdaa. Marka waxaan u arkayey meeshaas in cadaalad darro ka jirto, kaadho badan oo forgery ah ayaa dhex socday meesha. Marka arrintaasi loo noqon maayo, doorasho saxa oo xalaal ah inay dhacdo ayaanu anigu doonaynay.
Sheegeen marka hore iyagoo sheegay maxay ahaday, marka hore iyagoo sheegay maxay ahaday tirada 312 ayaa meesha fadhiya, ee haddana sheegeen codkiina codeeyeen 400 dad gaadhaya. Halkaa waxaa ka muuqata marka in meesha ay ku jiraan kaadho badan musuq maasuqa oo meesha la dhex socdo.
Ay Nasriin iyo tiimkeeduna ka cabanayeenna waxa ay hayeen xog fara badan oo tilmaamaysa inay kaadhar gacanta lagu sito, islamarkaana la doonayo marka kaadharka lagu codaynayo in kaadhar kale la dhex geliyo.
Waxaana ay kamaraduhu duubeen nin garyaqaan Jecsin la yidhaahdo oo ka mid a taageerayaasha musharax Xasan Cali Xasan, kaasi oo goobta shirka la soo galay bushqad. Bushqadaasi ayaa uu maxaaladay la soo gelayaa sida halkaa idinka muuqataba ee shirweynaha. Wakaa garyaqaan Jecsin oo la soo galay madashii shirweynaha. Garyaqaan Jecsin marka uu la soo galo madasha shirweynaha, waxa uu kaar u qaybinayaa maxaa ladaye ergadii kasoo qayb gashay shirweynaha, gaar ahaan taageerayaashii musharax Xasan Cali Xasan oo uu la socday. Bal aynu daawano sida ay wax u dhacaan. Halkan eeg, waa kaa wuxuu dhex galay goobtii, waa kaa isagoo kaarkii qaybinaya, waa ka ninkaa u dhiibay. Haddana waa kaa soo dhaqaaqay, ninkaa kale u dhiibay. Haddana saad wada arkaysaan eeg, wuxuu u dhiibayaa haddana ninkaa kale. Haddana waa kan isagii oo kale wuu qaybinayaa kaararkii, waxa uu dhiibayaa waa kan. Welina waxa uu sitaa bushqadii, soo ma arkaysid? Weli bushqadii uu la soo galay goobta waxa uu ku sitaa dhinaceeda, ma arkaysaa? Bushqad buu sitaa, bushqad buu sitaa, bushqad buu sitaa. Wakaa, wakaa, wakaa garyaqaan Jecsin. Waan idin tusi doonaa garyaqaan Jecsin oo maxaa la dhahayay u ololeynaya musharax Xasan Cali Xasanna. Wakaa garyaqaan Jecsin xagga dambe uu ka qaybinaya hadda. Haddana mar kale waa kan soo galay xaggan. Haddana wakaa subaxii hore eeg, wakaa isagoo qaybinaya kaararkii.
Waxaana guddoomiyaha ay Nasriin iyo tiimkeeda ka codsadeen inta aanu mar labaad guddoomiyuhu cod labaad intaanu golaha aanu gelinin, bal inuu sheego natiijada imika ka soo baxday. Waxaana Nasriin iyo tiimkeedu yidhaahdeen:
Waa xeerkii ya, waa xeerkii ya.
Xeerkii loo codeeyey waxay diideen inay natiijaba sheegaan.
Sababtaa la weydiiyey guddoomiyuhu waxa uu sheegay afar hadal oo kala duwan.
Hadalka koobaad waxa uu ku sheegay inay dad dibadda ka yimid ay golaha ku jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in tiro ka yar 300 oo qofi ay golaha fadhido. Sidoo kale haddana waxa uu sheegay in tiro ka badan 400 oo qofi ay codeeyeen. Waxaas oo kala duwanaanshaha oo fara badan leh, bal aynu daawano uu doonayay inuu ku qariyo natiijadii ka soo baxday wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururka.
Tirada waa ku celinaynaa, sidii shalay baynu u codaynaynaa. Sababtii waxa weeye tirada fadhida iyo ta codaysay baaba kala badan. Inay dad aan erge ahayn codayeen baa cad. Tiradaana waa lagu celinayaa, waayo tirada codaysay waxay ka badan tahay ergadii fadhiday. Saddex waxa fadhiya tiro 300 ka yara, 400na waa codaysay. Waxba idinkagama xidhaya taa, mana aha doorashada taadiina ma aha. Waa 341 xubnood.
Marka uu tirooyinkaa kala duwan iyo hadalladaa kala duwan guddoomiyihii sheegay, waxaa arrinkaasi u adkeysan kari waayey guddoomiyihii ururka qareennada, Xasan Xawaale. Xasan ayaa mikrofoonka ka qaaday, islamarkaana dadkii u sheegay in guddoomiyuhu uu wax qalday ee waxa saxani ay yihiin.
Waa maya.
Bismillah. Arrintaa aad ka hadlaysaan ee aad leedihiin dad dheeraada u codeeyey, guddoomiyana tirada uu saa ku sheegay, macnaha loo jeedaa dad baa fadhiya dheeraada ma aha, laakiin dad baa laba jeer codeeyey ayaa loo arkay. Taasaa keenaysa. Taana waxaa meesha ka saaraysa in kaarka la dhigo. Haa, markaasaa fahmade, dad meesha fadhiyo la saarayaa ma jiraan.
Waxaana taasi kasii darnayd markii guddoomiyuhu sheegay inuu natiijada ku dhawaaqayo oo ay soo dhammaatay codbixintaasi, waxaa goobta u timid gabadh tidhi, "Hadda ayaan doonayaa inaan u codeeyo maya." Haddana bal gabadhaasi waxa ugu jawaabay ila eega.
Natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Ya mayadaas ku riday, inkastay xidhantay ku rid yaa odhan, cod baa lay diidee ugu dar.
Xataa guddoomiyaha ayaa markan ku qoslay sharci darada uu sameeyey. Intaa kabacdina waxa uu amray doorashadii oo socota in albaabada la furo, islamarkaana dadka ciddii xaajadii ay dibadda iskaga baxdo. Waxaanu askarta ku amray in loo fudaydiyo qof kasta oo doonaya inuu dibadda u baxo.
Sikima hadhay. Ha, intaas sug. Ha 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 askarta hadduu jiro qof xaaje leh, u oggolaada intaa xabad iyo qof iyo dadka qaar baa maxaan leh, qofka maxaan leh, idinku dee yare u oggolaada oo hubiya intaa ku filidin inuu xaajada soo guto.
Qofi xaajo u baxay waxay noqonaysaaba wax iska hooseeya marka loo eego xaaladaha kale ee ku gadaamnaad xilligii ay codbixintaasi socotay. Waxaana la arkayay shaqaalaha hoteelka lagu qasbayey inay qaybiyaan sharaabka iyo cuntada xilliga ay codbixintu socoto. Waxaa kaloo iyaguna xusid mudnaa shaqaalaha telefishinka qaranka oo iyaguna ka qayb qaatay sidii doorashadaasi midmadow fara badan loo gelin lahaa. Waxaana la arkayay qaar ka mid a shaqaalaha TV-gaasi oo iyaguna mararka qaar kamarada soo hormaraya, iyagoo iska dhigaya inay kamarad duubayaan si ay u qariyaan dadka codka taagaya, iyo mararka qaar oo la arkayay iyaga oo la hadlayaba musharaxiinta qaar.
Dhacday musharax Nasriina ay qaadacday doorashada, waxaa guddoomiyaha guddiga yimid guddoomiye ku-xigeenka ururka, garyaqaan Mukhtaar Jibriil, iyo guddoomiyaha ururka, kuwaasi oo u sheegay inay iyagu talo ka siinayaan tallaabada uu qaadayo. Waxaana uu guddoomiyuhu shirweynihii u sheegay inuu ka ogolaaday taladaasi, islamarkaana uu siinayo laba xubnood oo talo ka siiya tallaabada ay markan qaadayaan.
Ma ay maqlaysaan? Waayahay, laba xubnood baan cod hadalka siinayaa siday kelmadooda inoo yidhaahdaan. Mukhtaar Jibriil baan horraysiinayaa, waa guddoonkii hore. Wixii talooyin iyo tusaale asay inoo siiyaan.
Garyaqaan Mukhtaar Jibriil oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka iyo garyaqaan Maxamed ayaa hadalka la siiyey, waxaanay labaduba sheegeen inaan loo joojin kuwa iska baxay ee la sii wado doorashada.
Waa wax iska dhaqan caadi ah maalinta gebagabada Ergooyinku markay kala bataan way dhici jirtay, isku tanaasul baana dhici jiray, laakiin ergada majoritygii mar hadday fadhidaan inay si deganaan le ku fadhiyaan. Waxaan u soo jeedin lahaa inay ka shaq inaan la buuqin, aan la qasan ergada intaa inta baxday. Doorashadiiyo koorabkuna way noo buuxaan, shirguddoon wanaagsanna waynoo haysanaa.
Ma jirto wax la isku qabtay hadda la yidhaahdo waxa ha lagu dhexdhexaadiyo, intayna dhex yimaadeen aynu isnidhi qoladaa qoladaa uga tanaasula. Dee hadda ma jirto. Waxa weeyaan in inaga mida unbaa baxday. Waxaan leeyahay intaana waynu ka daba tegi doonaa, waan raalli gelin doonaa. Ururku waa ururkoodii, wixii ay dee waanu weydiin doonaa bal ay iyagu ka cabanayaan oo cidda la doorto ayay u taallaa. Midnimada ururka iyo in dib loo mideeyo boodhkay u taallaa. Haddana waxa weeyaan dee waxa waajib inagu ah inaynu hawsheenni sii wadanno oo si degan u sii wadanno oo waxaa la yidhaahdo hawshii guddoonka iyo xubnihii aynu gallo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xusid mudnayd in garyaqaan Mukhtaar iyo garyaqaan Maxamed aan ogeyn inay kamaradu ku socoto, barnaamijkuna si layfa ugu socdo, waxay ku hadlayaanna ay sharci dare yihiin. Waxaana u yimid mid ka mid a assistantska Mukhtaar Jibriil oo ahaa agaasimihii xarunta dhexe oo loo yaqaano Mukhtaar, ayaa waxa uu dhegta u saaraya markan Mukhtaar Jibriil in live loo daawanayo oo uu hadalka joojiyo. Mukhtaar Jibriilna waxa uu yidhi:
Waxaan okay, shirguddoonka idinku wareejin doonaa. Guul baan ugu rajaynayaa xubnaha maanta la wareegi doona. Taariikh cusubna way noo noqon doontaa, insha Allah.
Waayahay.
Intaa kabacdi guddoomiyaha ururka qareenada ayaa isaguna soo kacay, sidii si leeg ayaa uu sheegay in lagu socdo doorashada, lagu sii socdo, islamarkaana aan loo joojin cidnaba.
Maxaan ku dhahdaa, halkaa kastii hana qaado, horumarka ururku sii socdo, waana la xisaabtamayaa berri ka maalin shirweynaha dambe. Wixii aad soo kordhisaan, cidda ku guulaysata doorashada waanu ku xisaabtamaynaa haddii lahaadna, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Uu sidoo kale yeedhay Guuleed Dafaac oo isaguna goobta fadhiyey, isagoo ka codsaday inuu u yimaado shirguddoonka.
Baanu soo gelinay Guuleed, Guuleed ii kale.
Markii intaasi dhammaatay, waxa uu guddoomiyihii shirguddoonka ku amray inuu shaqada sii wado, islamarkaana uu qaato talada ay yidhaahdeen garyaqaan Maxamed iyo garyaqaan Guuleed Dafaac. Codkaasi oo mikrofoonku duubay dhegayso. Markii intaasi dhammaatay, guddoomiyaha guddiga qabanqaabadu waxa uu kusii socday arrinkiisii.
Ka ururkaynu raacaynaa qodobkiisa 16aad, marayna sunnihii aynu ku soo soconnay ee shalayba aynu marray.
Balse waxaa markan xusid mudnayd, isaga oo aan weli ansixin xeerkii ururka, islamarkaana aan sheegin wax natiijo oo ka soo baxday, ayaa ugu tallaabay inuu yidhaahdo waxaan markan la dooranayaa guddiga hogaaminta oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waxaanu yidhi:
Waxaynu u codaynaynaa laba tiim. Tiim waxa weeye
Isagoo ilowsan inaan weli la ansixin xeerkii ururka ee uu doorashadaasi ku qaban lahaa. Haddaba halkaa markay marayso, waxaa dhacday arrintii ugu layaabka weyneyd. Waxaana goobta yimid guddoomiyihii ururka Master Xasan Cawaale iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii shir guddoonka oo goobta fadhiya. Ayaa guddoomiyihii waxa ay weydiiyeen in xeerkii ururka bal horta la ansixiyey, in xeerkii ururka hortay bal in la ansixiyey iyo in kale.
Haa, xeerka tuur. Haa, xeerka tuur.
Waxaana su-aasha hadda isweydiinaya guddoomiyihii ururka oo goobjooga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii ayaa waxay isweydiinayaan xeerkii ururka miyaa la ansixiyey mise lama ansixin. Taasi markii ay dhacday, guddoomiyihii ururku waxa uu sheegay haddaba inuu xeerka raaco oo uu ku soo daro qodobka 20aad qaab dhismeedkiisii oo halkaasi ku soo daray guddoomiye ku-xigeen labaad oo haweena. Ayaa uu guddoomiyihii ku amray inaan qofkaa la ilaabin ee magaceeda la yeedhiyo, weliba la yidhaahdo dumarkaa kooto loogu xidhay.
Waxaa kaloo jiray waaya.
Markii intaasi dhacday, markan waxaa iskhilaafay hogaankii ururka qareennada, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaana halkaasi ka soo kacay oo booday oo buuq iyo qaylo kala hor yimid, sheegay in la ansixiyey guddoomiye ku-xigeenkii ururka Mukhtaar Jibriil, kaasi oo sheegay inaan la aqbali karin in guddoomiye ku-xigeen labaad la sameeyo. Waxaana xusid mudan inuu halkaasi ka sheegay in xeerkaasi la joojiyey.
Xeerkii waynu ansixinay. Guddoomiye xigeen labaad oo haweena ayaa ku soo biiray oo afar ku noqonaya.
Bas, waa yahay, waa yahay. Iyada joog, ha joojiya, waa yahay.
Waxaana halkaasi ka caddaatay inaan wax xeera oo la ansixiyeyba aanay jirin, siduu Mukhtaar Jibriil halkaa ka sheegayo. Yaqaan Mukhtaar Jibriil iyo tiimkiisu waxay u sheegeen inay goobta ka baxayaan haddii guddoomiye ku-xigeen labaad halkaasi lagu soo daro.
Waayahay.
Waxaana guddoomiyihii la hadlay guddoomiyihii ururka oo u sheegay in qodobkaasi xeerka laga saaro, islamarkaana lagu socdo sidii hore. Waxaanu yidhi:
Waayahay, keenaasaan ku shaqayna, hadal kale geli mayno.
Haddana dhinacii kale ayaa cadhootay oo waxaa halkaasi iyaduna ka cadhootay ka sheegtay maadaama xeerkii uu leeyahay guddoomiyuhu waa la ansixiyey oo waa lagu shaqaynayaa inaan la dhaafin kootada guddoomiye ku-xigeenka labaad loogu xidhay haweenka oo iyada loo dooranayay. Waxaana iyaduna halkaa ka bilowday buuq iyo sawaxan. Guddoomiyaha ayaa yidhi: isa saar baa lagu codaynayaa. Waxaan odhanayaa uun Xasan Cali Xasan iyo tiimkiisa iyo Nasriin iyo tiimkeeda ayaa tartamaya si doorashadu inoogu qabsanto.
Hahey, ha, waxaa loogu codaynayaa tiim Xasan. Qofkii tiim Xasani ma hadli karo, qofkii tiim Nasriinana halkaasaa loogu codaynaya.
Ugu dambeyn waxa uu guddoomiyuhu halkaa ka yeedhiyey go'aan uu ku sheegay inay guulaysteen Xasan Cali Xasan iyo tiim la socda.
Doorashada tiimka Xasan Cali Xasan oo la garanayo musharaxiinta la sharaxana.
Markii la kala dareeray, haddana mar labaad ayaa uu ku soo noqday oo waxa uu sheegay inuu qodob ilaabay, islamarkaana uu doonayo inuu u sheego shirweynaha. Qodobka uu ilaabayna waxa weeyaan magacyada guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha, oo weliba uu ku sheegay inay yihiin dad la iska garanayo.
Wan kelma, wan kelma, wan kelma, wan kelma. Xoghayaha waa la garanaya, waa Siciid Cabdulaahi. Guddoomiye xigeenku waxa weeye Caydaruus Cali Cabdulaahi. Sidaa waa awgeed waa la garanayaa.
Haddaba aynu soo ururine si aad si yaro kooban aada ugu fahamtaan labadii qodob ee ugu xasaassanaa islamarkaana caddaynta ugu weyn ay ka timid ayaa waxay kala haayeen: mar guddoomiyaha shirguddoonka dadweynihii goobta fadhiyey iyo xogeyihiisiiba ka codsadeen inay dadka goobta codaynaya la xaadiriyo maadaama liiskii la hayo, taasi oo guddoomiyuhu ugu jawaabay si bareedha, islamarkaana uu yidhi:
Kaaga nin walba uu kaarkaaga xadhigga ka saar. Inta waa maxay? Inta waa maxay? Kaadharkaa la tirinaya. Liiskaad la ordisay iga daade. Liiskaad la ordisay iga daade. Liiskaad la ordisay iga daade.
Dambeyntiina waxa uu kusoo xidhay in guddoomiye Xasan Cawaale uu ku idhaahdo golaha waxaan ku socodsiinayaa in go-aanka kasoo bixi doono codbixintani uu noqon doono haa, oo uu leeyahay waxaan ku socodsiin doonaa haa uun inay idhaahdaan.
Xeerku waa haa iyo maya, waana kaadh. Xeerku waa haa iyo maya, waana kaadh. Haadu halkaa ha dhigto. Haadu mana ku socodsiinaya. Haadu mana ku socodsiinaya. Haadu mana ku socodsiinaya.
Ugu dambeynna waxaa lagu tuntay sharcigii, kala dambayntii iyo xeerkii ururka, waxaana markan la gaadhay in layskaba caddaysto sida ay wax u soconayaan, islamarkaana doorashada hogaaminta loo qaybsadaba sidan hoos ku xusan.
Maantana waxaasaan hubinaynay, haddana kaarkoodii baan hubinay, laakiin gamcaa taaga markaanu nidhi nina labada gamcood taagay. Xogay halkaa tag. Iyo dadkii labada joor codeeyey, dadkana waynu xakamaynay. Mar dambena waa inaanay dhicin qof laba dhinac iyo ama laba dhinac iyo.
Ama
Xil sugayaashaad ku jirta adigu.
Shan liis baa keentay oo kii guddoomiyaha qaadan.
Wejigooda iga qari nimankan, wejigooda iga qari waqtiga iga qari ya.
Sugayaashii gobolka Awdal imkayga xaadiriin mikrofoonka, sugayaashii gobolka Awdal imkayga xaadiriin mikrofoonka.
Waa hagaag. May horta isdhaafina, waa ma garanaysa, hore way carraabayaan galabta, moogta. Waa Axmed Deere Burco, isagoo maqan baan u codayn. Waa Axmed Deere Burco, isagoo maqan baan u codayn. Waa Axmed Deere Burco, isagoo maqan baan u codayn. Yaa codka la siiyey? Adeer, waxa weeyaan, maya, waa Axmed Qani, waa Axmed Qani de.
Bilaahi calaykum, goobta noocaasa iyo doorashada noocaasa ma lagu tilmaami karaa in sharci yaqaanadii waddanka iyo dadkii ugu sarreeyey sharciga iyagu ku dhaqmi lahaay ay doorashadoodu caynkaa noqoto? Goobtaasi waxaa fadhiyey garyaqaano waaweynkaasi oo maalin walba inooga sheekeeya saraynta sharciga iyo in waddanka sharciga lagu dhaqo. Doorashada nooca ahayd ayay goobjoog ka ahaayeen bilow ilaa dhammaad, waxaanay ugu dambayntii hambaliyeeyeen siday doorashadu u dhacday iyo weliba xubnihii la doortay.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay